Mas-uuliyiintan uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo duqa caasimadda Hargeysa, waxa ay kormeer kusoo mareen goobihii khasaaruhu kasoo gaadhay roobkii ka da-ay caasimadda Hargeysa ee nawaaxigeeda, oo ay ka mid ahaayeen meelaha biyomareennada ah, laagaha iyo dadkii khasaaruhu kasoo gaadhay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay roobkaasi ka da-ay xalay magaalada Hargeysa, waxaana ay noo sheegeen.
Gurigan aan deganahay waxaa dhacay daadkaas isagoo meesha maraya, gaadhigaasaa meesha ku dhuftay. Markuu ku dhuftayna biyihii halkaasay kasoo faruurmeen dooxa mari lahaa gebigiisiba biyihii waxay qaateen guriga. Haddaan albaabkaasi noo furmin, alxamdulilah, albaabkaasaan ku fakana, aanu noo furmin, aqalka iyo dadka ku jira cidna lagama arkeen. Ee jugtu gidaarka ku dhuftay, gidaarku dumay baa biyihii dooxa mari lahaa kusoo baydheen guriga.
Waa magacayga waxa weeye Gaashaanla Sare Axmed Cali Cige, hoggaanka qorsheynta booliiska. Afrada markaa afradii bay ahayd, dumarka iyo carruurtu markaa waxay joogeen dhinacan koonfurta ee ka jinka joogeen. Marka anuu guuxa arkay baan gudaha galay, xagga hurdadaan qabtay oo waxaan si barta bacdamaan guriga xagga waqooyiga aan waxba ka dhisnayn oo ilaa naasahablood muuqanayaan, waxaan si barta waxaan soo socda arag. Waxaan arkay dabeetana dabeeshu dhulkay sidaa ugu wareegaysay, dhulka ilaa cirka weysiisato wareeg bay samaynaysa iyo guux. Marka de waxaa kacay jiigadii iyo dadkii sare guriga ilaa waxay sare u tuurtay 100 mitir.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyn wasiirku waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay halkaasi, waxaana warbaahinta u sheegay inay lix qof ay ku nafwaayeen roobkaasi iyo daadadkii ka dhashay, 12 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, halka khasaaraha gaadiidkuna uu tiro badnaa.
Khasaarihii waxaa kusoo kordhay xalinta aynu jeedinay, hal qof baa kusoo kordhay. Dhimashadu shan bay ahayd. Qof dumarabaa xalinta maxaanka saaka dabadeedna la helay. Markaa dhimashadu waa lix. Dhaawaca ilaa iyo imika aynu haynaana waa 12. Waa dhaawacu intiisa badan wuu wanaagsan yahay. Waxaa aada u fara badan gaadiidka ku burburay ee ku baaba-ay roobka, oo ay tiradoodu gaadhayso 12 gaadhi. Ilaa 50 gaadhi gaadiid ku dhowna ciidamada biliiska iyo dabdamiska ayaa ka samata bixiyey, maxaanku dhahdayey, daadkii. Guryaha uu khasaaruhu ay soo gaadheen waxay u badan yihiin guryo jingadii uu roobku ka qaatay iyo deyrar dumay. Tiradooda guryahaasi weli way filiqsan yihiin, waa lasoo ururinayaa. Hase ahaatee guryahaas jingadu qaaday nasiib wanaag cid may sababin. Reerihii guryaha ku jirayna dhammaantood dadkii way ka wada badbaadeen meherado. Saaka mas-uuliyiinta halkan fadhida waxay ku soo martay dhammaan goobihii khasaarahani uu ka dhacay. Waxaa lasoo sugay dhammaan, maxaanku dhahdaye, goobaha khasaarahani uu ka dhacay.
Wasiirku waxa uu intaasi ku daray waxyaabaha sababay dhibaatadaasi.
Asbaabaha ugu badan ee sababtay khasaarahan dhacay xaleyna waa ninkii wax ka sheegnay. Kow, waxaa ka mid ah dhulkii biyo mareenka ahaa ee magaalada ay biyuhu mari jireen oo dhammaan la wada xidhay, biyihiina markaa ay isku taageen, dabadeedna ay sababeen inay biyihii xaafado dhan ay dib ugu noqdaan, meherado iyo magaalo dhanoo, maxaanku dhahday, aanay mari jirinna ay maraan. Waxaa ka mid ah shirkadaha leyrhka oo laba qof dadkaa dhimashada ah loo tirinayo inay leyrhka ku dhinteen, oo laydharhkii hore ee gaboobay ay weli ku wada xidhan yihiin magaalada gudaheeda oo aan laga furin. Meelaha, maxaanku dhahdaye, leyrhka high tensionka iyo low tensionku, ya korontada sare iyo korontada dhexe, labada meelood oo ay maraan, labada meeloodba ay siyaalaha ay isu dhex maraanna ay khaldan tahay. Waxa kale oo dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn gaadhsiiyey waxaa ka mid ah meelihii biyomareennada ahaa, laagaha biyuhu maraan, laagaha dooxyada meelaha dhowdhow kaga fura Oo ay dadki degaan caadiya ka dhigteen, iyada oo la doonayo dhulkaas inay ka dhigtaan dhul barmanahoo ay degaan hadhowto, iyo dad degaya dhaamamka meelihii biyaha saayidkii ay marayeen oo horena khasaare u keenay, xalayna maxaanku dhahday laga badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid a gaadiidka yaryar iyo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, gaadiidkii oo aan maqlaynin oo xoogaya ciidamadii biliiska.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu go'aano ka soo saaray dadka degan laagaha iyo meelaha biyomareennada ah iyo shirkadaha laydhka.
Waxaanu ka soo saarray go'aamo. Go'aamadaasi waxa ay odhanayaan: kow, in dhammaan meelaha biyomareenka ah, laagaha magaalada gudaheeda biyomareenka ah ee dadka ay maxaanku dhahdayey ama ganacsatada ah ama aan ganacsatada ahayn ay awdeen, in dhammaantood la banneeyo, oo ay bannaynayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dhammaan magaalooyinku, in ay banneeyaan meelaha laagaha biyomareenka ahaa ee dhiska laga dul sameeyey ee la maxaanku dhahdayey dabadeed khasaaraha imika keenay way bannaynayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Waa laba, shirkadaha laydhka intii aan soo sheegay, maadaama ay jirto khasaaro dadna uu dhacay, xalinta qudhana aan ahayna marar horena magaalooyin kala duwan oo dalkaa uu ka dhacay dad laydh qabsaday, in laga saaro khadka laydhka xidhan dhammaan laydhkii hore ee muddada la isticmaalayay ee gaboobay, in shirkadaha laydhku ay ka saaraan khadka. Waa laba, inay sameeyaan kooxo wareega oo gurmada oo gaar ahaan xilliyada roobabku ay da'ayaan ee laga baqayo in dhibaato laydh ay dhacdo, in kooxahana la diyaariyo loona sheego ciidamada iyo hay'adaha kale ee ay iskaashan karayaan, oo ay ka mid tahay kow, ciidanka biliiska, oo wixii ka awood roonaada ama meelaha maxaanku dhahday ay u baahiyeen inuu xal kala qabto ay adeegsan karaan oo gacan ka siinaya ciidanka biliiska. Waxaa kaloo lagama maarmaana si maxaanku dhahdayey loo ogaado marka ay xaaladi dhacdo markiiba shirkadaha batroolka, waxaan leeyahay shirkadaha dabdamiska loola xidhiidho, in sharaa'igu ay samaystaan lamber emergency ah oo si joogto ah looga baahiyo dhammaan telefishinada. Shirkadaha leyrhka waxaan faraynaa inaanay cidna u gelin xadhko guriga ku jira, xadhkaha guryaha ku jira oo tayadoodu ay liidato inaanay u gelin. Dadkana waxaan leenahay xadhig yaroo jaban oo 3 bilood khasaare kugu keena, dadkana kaa halliga, maxaanku dhahdaayey, dhibaato kalena keena, inaydan maxaanku dhahdaayey inaydan samaynin. Shirkadaha leyrhka waxaan leenahay markaa in la sameeyo switch boards, maxaanku dhahday, leyrhka high tensionka iyo ka low tensionka aba laga damiyo haddii uu yimaado short, maxaanku dhahday, dabka gelaya. Waxaan ka codsanaynaa una digaynaa isla mar ahaanta dadka degan meelaha maxaanku dhahdaye biyomareenka ah iyo dadka awday ee ganacsatada ah, ee weliba ganacsatada waaweyn ah ee awday laagihii biyomareenka khasaaraha intaa leegna keenay. Waxaan marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo arrintan ka shaqeynaysa iyo ciidanka biliiska.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.